Xafladan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee macadka barashada culumta shareecada Islaamka Daarulqalam Garowe ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka degmada Garowe caasimadda dowladda Puntland, xubno ka socday jaamacadaha Garowe, maamulka macalimiinta iyo ardayda macadka Daarulqalam ee magaalada Garowe caasimadda Puntland. Ardaydan oo gaaraya 21 arday waxa ay barteen cilmiga shareecada Islaamka oo ay wadeen muddan 5 sano ah. Maamulaha macadka Daarulqalam Maxamuud Axmed Cilmi oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaska macadka iyo ardayda ka qalin bedelatay.
Salaan ka bacdi, wax kooban, warbixin kooban markaa ka bixiyay macadka Daarulqalam, waxaa la asaasay 2013-ka ayaa la asaasay. Ilaa ay hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa ka qalin jibiyey ama ka qalin bedeshay ardayda dafcada koowaad, tan labaad, tan saddexaad oo hadda u fadhina xafladeeda. Ilaah baa mahadda iska leh. Alxamdulilah, faraaci kale ayuu leeyahay. Farca ugu weyn Garow weeye, farca xigana waa Dongoryo, degmada Dongoryo iyo tuulada la dhahaa Ceeldoog oo Qabqa la oran jiray iyo Ceelbu, haddana insha Allah iyo Xaaji Khayr. Alxamdulilah, ardayda dhigata markaan celcelino, kulligood isku darno faraacida iyo kan Garowe, arday ilaa 700 meelaha ku dhadhawaad weeye ardayda, alxamdulilah. Intaa markaa kasoo gudbo, ardayda inoo qalin bedelatay sanadka 2019-ka iyo 2020-ka cadadkoodu waa 21 arday weeye, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ardayda soo socotana inay ka tusaale qaataan ardaydaasi sida quruxda badan ee noogu soo diyaariyey. Iyagana waa kaga mahad celinayaa sida xafladda ay u qabsadeen.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay macadka ayaa hadallo ka turjumaya cilmiga ay barteen iyo suugaan ka jeediyey munaasabadda ay ku qalin jabinayeen.
Runtii farxad gaara bay noo tahay maanta inaan halkan soo gaarno. Xaqiiqatan ardadatan quruxda badan ee wejiyadoodu ay wada iftiimayaan ee hortiina fadhiya waxay soo bixiyeen juhdi iyo waqti aada u fara badan, waxayna soo wadeen macadka muddo 5 sano ah. Shantaas sano runtii waxay nooga dhignayd 5 sano oo ka baxsan sanadadii hore ee na soo mari jiray marka dhan kasta loo fiiriyo, waayo waxaan baranayna wuxuu ahaa cilmi sharci ah oo runtii markaad tidhahdid shareecaan baranayaana waxyaabaheeda, dhibaatadeeda iyo waqtiyadeeda dee qofkii shareeco bartay baa garanaya. Haddana adigoo dumar ah inaad u dhabar adeegtid mararka qaarkood, inaad macadkii sii wadid oo waxyaabo badan ay kaa hor imaanayaan, taas waxaan dhihi karnaa Allah subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inaan halka soo gaarnana. Maanta maharteeda raggii lahaa badankood way fadhiyaan.
يا معلمين، تعلمنا منكم كل مبادئ الخيمة والأخلاق الحميدة. أشكركم لأنكم جعلتمونا فردا قويا نستطيع التحمل بسهولة.
Allaha barakeeyo barayaasha Daaru Qalam, macallimiin bilicla weeyaan bilaashahayn. Cilmiga ay bixinayaan waa mid baalla dheer oo waa midaad u bogaysiyaan beena lagu dabaqin. Allaha barakeeyo, bisinkaana loo hayaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin bedelatay macadka Daarulqalam.
Xafladan ciddii soo abaabushay qalinjibinta ah baa maa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ardayda qalinjibinaysa waalidiintood oo ku tira tacbeelay, dhaqaalaha ku bixiyey, kusoo dadaalay. Waxaa kaloo aan mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka macadka Daarulqalam oo 5 sano usoo dhabar adeegay inay soo saaraan dufcaddii saddexaad. Si gooni ay noo taabanaysaa haddaan nahay wasaaradda diinta iyo cadaaladda ee dowladda Puntland inaan aragno jiil weliba gabdha ah oo shareecada bartay, waa muhiim bay noo tahay.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Surato oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo u diray ardayda waxbarashada dhammaysay.
Diintu waa sharaf. Muhiimadda xafladdaani waxay ka muuqanaysaa muhiimadda diintu leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin khabiir." Yacni qur'aanka meeshuu ka yimi iyo diinta baa muujinaysa muhiimadda ay leedahay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay uu isagu weyneeyey oo sharfay.
Marka waa idinla farxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Runtii waxaan odhan karaa waxaa ka qalin bedelanaysaan darajo aad gaadheen oo ah inaad macadkii ka baxdeen, laakiin diinta aqoonteedu ma dhammaato.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.